Waxaan kaliya la socdaa in ciidan maleeshiya ah oo uu madax ka yahay Xasan Shire Abgaal, maleeshiyadiisii ay hogaaminayso, inay galeen buurta Karindiig. Intaasun baan la socdaa. Walaal, hadda waxaa socda diyaar garow baa socda barnaamijkaas golayaasha deegaanka, doorashooyinka golayaasha deegaanka oo muddo loo midlanaa. Waxaana qorshuu yahay 5ta bisha in diiwaangelintii ay bilaabato, gobollada bariga ay ka bilaabato. Diyaar garowgaasaa jira. Wixii dowladda dhinaceeda ku xiraa oo dhanna dowladdu way maaragtay way meel marisay. Dhowaan ururada siyaasaddu waxay soo jeediyeen qodobo 13 ah oo tabashooyin ah, dowladdu way ka jawaab, shalayba warqad bay soo saartay. Laba qodob oo ku xiraa dastuurka iyo xeerarka baarlamaanka oo aan furi karin mooyaane, intii kaloo dhanna waa laga ogolaaday. Dadkuna dee arrintaas iminka diyaar loo yahay, himilada reer Puntland intaa muddo sugayeen. Marka barnaamijkaas halkaasuu maraya, diyaar garowgiisa waa socda.
Waayahay, xisbiyada salugmada muujiyey oo ma laga maarmay iyaga oo aan iyagu weli qanacsanayn?
May, cid laga maarmay ma jirto, cid laga maarmay ma jirto. Ururadu dee siyaa waxay soo gudiyeen tabashooyin qoraal ah oo 13 ah, waa laga jawaabay qodobadii wixii ay tabanayeen. Marka laba qodob mooyaane intii kalena waa laga qaatay. Labada qodobna laba ku xiran dowladda maba ahaba, waa in dastuurka la bedelo ama shuruucda maaragtay la bedelo baarlamaanka uu ansixiyey oo shuruuc noocaas la wax dowladda hadda ku xiran ma aha. Intii kale waa la xaliyey. Haddii go'aankaas shalay dowladdu ka jawaabtay, annagu jawaabtana iyagii kama hayno. Marka dee ciddii doorashada iskeed u diidan oo sideeda u diidani iyadaa soo bixi doonta, macalixuna soo bixi doona baa la yidhi. Laakiin wax lagu marmarsiyoon karo oo hadda miiska yaalla oo dowladda ku dhimani ma jiro.
Diyaar ma u tihiin idinka inaad la fadhiisataan oo la hadashaan dadka weli tabashada qaba oo ururada ay siyaasadda ay ka mid yihiin?
Waa lala hadlaynay, waa lala hadlayay, ha, diyaar baan unahay, albaabadu waa furan yihiin. Sida mashruuca dowladnimada iyo doorashadaba waa la wada leeyahay, wax dadka reer Puntland leeyihiin wey, wax cid jeebka ugu jira maaha. Ururada siyaasadda waa ururo siyaasi.
Isku daydeen idinku marka inaad la hadashaan tabashooyinka jira, mise cid tabasho qabta weli kama warhaysaan?
Maya, waa lala hadlay. Ururadaasaan ka hadlaya, anigu ururada licensiga siyaasadeed haystaan ka hadlaya oo dee isu tegey oo qoraalka soo saaray. Taa way midda laga jawaabay lagana la hadlay. Marka ciddii kaloo tabasho qabto aan kuwaas ka mid ahayn, iyadana waa la arkayaa markeeda markii la ogaado cid kaloo noocaas ah. Laakiin iyaga waaba lala hadlay, waaba lala fadhiistay, waa lagala dooday, waana laga jawaabay.
Waagaag wasiir, gobolka Nugaal maanta waxaa la sheegayaa inay ka taagan yihiin xiisado la xiriira tabashooyinka doorashada. Maxaad kala socotaan arrimaha?
Waxaan kaliya la socdaa in ciidan maleeshiya ah oo uu madax ka yahay Xasan Shire Abgaal, maleeshiyadiisii ay hogaaminayso, inay galeen buurta Karindiig. Intaasun baan la socdaa. Marka jidgooyadaasun baan la socdaa, halkaa ciidanka uu ku abaabuliyey Xasan Shire aan la socdaa. Taasna dee taladeeda iyo qorshaheeda laga yeelanaya. Dadka reer Nugaaleed baana laga rabaa inay xabadda u horseedayo gurigoodii baa laga rabaa inay iyaguna tala ka yeeshaan, dowladduna qorshayaasheeda ay ka gelisaa.
Xasan Shire siyaasi ayaan ku naqaanay, goormuu hogaamiye maleeshiyaad isu bedelay si aad ku eedeynayso?
Waa su'aal wanaagsan, isaga in la weydiiyo weye. Maleeshiyadii waa hogaaminaya, waana ciidankiisii. Isagaana afka iga qartay aniga intuu igu soo waco yiri dagaal baan gelaya, ciidankiina halkaasuu dhigay xalay.
Maxaa marka ujeedku yahay?
Wallahi isagaa la weydiinaya waxaa sababay, isagaa la weydiinayaa. Marka intaasun baa ka jira dee Nugaal taaka, wax kale kama jiraan.
Waayahay, waa eed culus eedaani aad siyaasiga u soo jeedinayso oo aad leedahay maleeshiyaad buu meel dhigtay. Maxaa dadku ay aad ugu caddayn kartaa hadda, wasiir ku dhegeysanaya?
Dee ciidankiisii baa jooga aagga, ciidankiisii askartiisii baa jooga oo xalay guureeyey oo Karindhiig galay oo lagu og yahay. Isagaana afka igala soo hadlay telefoonka oo ii sheegay inuu sidaas samaynayo intuusan ciidanka dirin. Xaqiiqada intaa ka bidsanaa dee u baahan tahay, dee isaga weydii, isagaa clarification laga rabaa.
Oo ciidankiisa maxaad ula jeedaa? Ma staafkiisa khaaska baad ula jeedaa? Ciidan kale u wararsan miyaa jira uu leeyahay?
Ha, maya, waa kuwaas, waa kuwaas taliyayaashiisi ciidanka, ciidankiisi isaga gaarka u
Oo ilaaladiisa ka dowlad ahaan marka maxaa idinka idin qorshaa?
ahay. Dee dowladda qorshaheeda iyo reer Puntland waa jidgooyo, waa loo geli jiray dowladda weligeedba ya. Marka dee waxa uga qorsho iyada u taallaa.
Iyada u taallaa dowladdii adiga hadda wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeedii ah, marka iyada u taallaa, maxaad ula jeedaa?
Ma waxaa rabtaa inaan kuu sheego de waxaasaan samaynaynaa, waxa dhacadi weydiisa aniga maogta.
Aha.
Dowladdu dee arrin amni weeye, arrin amni weeye. Marka wixii la xiriira dee taas waa dowladda qorshaheeda iyo hawlaheeda dee ka sheegi mayso idaacadaha, maogta.